Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaa inoogu martiyaa abwaan weyn oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda wakhtigan loogu jecel yahay. Waa Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Abwaan Kaadheeri. Abwaan Kaadheeri, waa kugu soo dhaweynaya Kalsan.
Kalsan TV waa ku dhowahay, waana ku soo dhowaanayaa, waana weligiina waa ku dhowaanayaa, waana salaamayaa shaqaalaheeda, kaamiraystaha, adiga, madaxdeeda, kulli waa wada salaamayaa. Soomaaliya o dhan waa salaamaya, waana ku dhowahay.
Anoo gogosha jiifiyo naasaha guntoodii, bal halkaas sharaxaad nagas.
Waa dhib yar tahay. Horta waxaa micnaha gediyey qofku hadduusan af Soomaalka ku hadlay uusan micnihiisa aqoonin, dhibkeeda leedahay, ma ogtahay? Dhallinyaradan soo qaadqaadee meelaha ka qaadaan horta micnihii gediday, heeska meelaha ka bowsaday baa gediyey. Waayo sababta deelqaaf bay xitaa geliyeen. Raxmadan jeclaay ma heeskuna waa ga'ley, ma garatay? Gabadhaan jeclaay weye, raxmadan jeclaay maba soo gashaba. Marka ereyadan waxaa weeye: maxan gocoshareemoon goonyaha jaleecoon garabkayga kaa dayay, ano gogasha jiifana naasaha guntoodiyo geedada salaaxidhi, markaan soo gadoome alla guntiinada allaa cidhi gegi maran ka toose alla way weeye, mogtahay? Micnaha marka haddaan kuu micneeyo waxaa weeye, adiga oo hurdo weligaa ma riyootay adoo gabadh yaroo quuliyad ah xabatuleeskun bataatiya la dheelaya? Ma ku riyootay? Waa sida soo maa? Waa riyo, yani riyaad igula joogta weeye, riyaan kugu arkaa weeye. Waxay anoo gogasha jiifana naasaha guntoodiiyo gadada salaxli, markaad adoo riyoonaysa soo qaba, markaad tidhahda hadhow markaa indhaha kala qaad ma weydaa?
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkan oo dhammaystiran goordhow kala soco TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV.